Ma madhay?
Waddadaa ma marin. Ma marin habeenkaa. Waxaa kaloo jirta habeenka haddaan Maxamuud u tagay, Maxamuud baa cabaaq ku daaho la sheekaysanay. Xilliga kaamiradu halkaan ay qabatay oo 3 saac 48 daqiiqo ana, waxaan la soo istaagay Yaxye oo bannaanka taagan, Cabduun horteeda baan la soo istaagay. Suu yidhi, "Maxamed meel halkaas ku jiraaye, hoo gaariga uu istaaran yahay, gal kaadanaydi."
Ku markaa daawatay 50 kuma daawan kadhaa. Labaad oo tan wey video waa kan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta aayadda Qur-aanka baan ku furnay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waa aayad Qur'aan ah. Waxay ka hadlaysaa haddii war beena yimaado, isagoo aan qolad lagu xaaqin, dhib loo geysan, in la hubiyo. Waxaan rabaa marka xabad xabad baan u sheegayaa insha Allahu. Mudane guddoomiyayaal, garsoorayaal, ma jirto hal qof oo markhaanti ku furay muwakilkaygu inuu geystay kufsigaa. Markhaantiguna waa wax la yaqaan. Markhaantigu ma aha gaari baa la dhaqay, maaha meel buu istaagay, maaha meel buu maray, maaha halkaasuu marayay, maaha. Markhaantigu waxa weeye waa inuu yahay anaa arkaayey, sida qorraxdaas u iftiin tahay baan u arkayay. Markhaantigu ma jiro hal qof oo markhaanti ah oo maxkamaddaa yimi oo yidhi muwakilkaygu kiiskaa waa galay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aayadda Qur-aanka baan ku furnay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waa aayad Qur'aan ah. Waxay ka hadlaysaa haddii war beena yimaado, isagoo aan qolad lagu xaaqin, dhib loo geysan, in la hubiyo. Waxaan rabaa marka xabad xabad baan u sheegayaa insha Allahu. Mudane guddoomiyayaal, garsoorayaal, ma jirto hal qof oo markhaanti ku furay muwakilkaygu inuu geystay kufsigaa. Markhaantiguna waa wax la yaqaan. Markhaantigu ma aha gaari baa la dhaqay, maaha meel buu istaagay, maaha meel buu maray, maaha halkaasuu marayay, maaha. Markhaantigu waxa weeye waa inuu yahay anaa arkaayey, sida qorraxdaas u iftiin tahay baan u arkayay. Markhaantigu ma jiro hal qof oo markhaanti ah oo maxkamaddaa yimi oo yidhi muwakilkaygu kiiskaa waa galay. Laakiin kaamirooyinkan waa helay.
Waxaad tidhi waxbaa laysla qirsan yahay. Maxaa laysla qirsan yahay?
Baabuurta in labada limbas habeenkaa wateen.
Yaa qirsan?
Muwakilkaygu wuxuu qiray gaariga inaa habeenkaa watay. Waxaan kaloo codsanayaa xeelalinta saacadaha aan soo bandhigay iyo kaamirooyinkaan soo bandhigay in dib loo fiiriyona waa codsanaya. Hada waa mahadsan.
Meesha horta waxaan iska difaacmayaa waxaan ku sugnaa haddaan idiin sheego iyo markhaatiyadeeda haddaan halkan ka caddeeyo inaan
Mikrofoonka ma shaqaynaye.
Gawaaridaan la wado horta dhammaantood gaari Waxba banaan caddeeyey nin dhalinyaro ah oo aan macruufanahay oo macrad leh oo
Waxna lagama maqla video, guys. Waxna lagama maqla the video, guys, dee codka.
Cabbaaro fiidkii adigu ilaa iyo 4 saac weeyaan meelahaas.
Warabbil cizi, wax aan maqla ma jiro. Wax aan maqlo ilaa abuurta malaa video ay soo direen. Wax calaashaan dhegeysan maba dhegeysan kara de calaashaan. Maxaa dhegeysanaa? Codku dhawaab ebere be.
Gaariga waa kaa gadanayaa bulshaan laamiga. Wuxuu yidhi gaariga siiyo, ugu celceliyey. Kaygana waa siiyey. Halkaasaa ku arkaysa saabuuntaa laleeyahay adaa ka dhaa adigoo weydiin taarikada nabar qabatay, kaamirada nabar qabatay.
Nabarkay qabatay.
Taarikadana waa qaban kartaa.
Sharmaake, Nabarkay qabatay meesha taarikada maaha.
Taarikadii baan rabaa in la keeno.
Gaarigu wuu babcanaa. Waxay qabatay gaariga.
Wadda ma la sheegayaa iyo kaamiradu ma qabanaysaa? Iyo anigu magaalada nin aad u kala yaqaan baana. Waa kaamiradahu meeshay ku xirnaayeen hadda la tilmaamayo.
Waddadaa ma madhay?
Waddadaa ma marin. Ma marin habeenkaa. Waxaa kaloo jirta habeenka haddaan Maxamuud u tagay, Maxamuud baa cabaaq ku daaho la sheekaysanay. Xilliga kaamiradu halkaan ay qabatay oo 3 saac 48 daqiiqo ana, waxaan la soo istaagay Yaxye oo bannaanka taagan, Cabduun horteeda baan la soo istaagay. Suu yidhi, "Maxamed meel halkaas ku jiraaye, hoo gaariga uu istaaran yahay, gal kaadanaydi."
Alaab ii saarnayd baan kala degay gaariga oo yidhi kan iska haddaa gaari la'aantiin ka haysta, kanna meheraddaan geynaya habeenkaa. Anaana Maxamed wacay oo yidhi caawa gaariga keen, beris wax si shaqada loogu bilaabo. Intaan aagga joogay waana arkay run ahaanta gaarigu inuu meesha yaallo. Baan kuri halkaasaa joogtaa, gaariga keen.
Qaabkee u kala qaadateen?
Gaariga waxaan u kala qaadanay kiisaan inaan uga shaqeeyo.
Kaamaradu mayda qabatay?
Ha, meeshay ku taallaa.
Labada kaamarada kala baabuurta kaamarada qabanaysa wey.
Kaamiradan sida saxdaa 3 saac 48 Labada ninoo meesha taagan waa aniga iyo Yaxye.
Maxkamadda meel xun baa usoo dhacday.
In hadalku xaqiiqdiisa la mariyaa fiican.
Marka xaggee madhay? Markaa ka soo qaadatay xaggee madhay?
Markaan aan soo baxay waxaan maray wadadan, waxaan maray geerishka Cabdinaasir Tarbi baan tagay, wadada ku taalla Global.
Global. Haye.
Baan maray geerishkaan u istaagay, inuu xiran yahay baan arkay, waa ka gudbay.
Xaggee uga gudubtay?
Waa ka gudbay, waxaan uga gudbay wadada jid soddonka caadiga Naasa Hablood iyo hormadhaan
Gaariga markaad soo kaxaysatay, waxaad sheegtay oo qiraal la tahay hadda inaad gaariga Caduun adigu ka soo kaxaysay.
Gaariga anaa soo kaxeeyey.
Xaggee la madhay?
Saan u wadayna geerishkaan keenay habeenkaa. In ogtahay xaqiiq baan kaaga warramaya.
Gaarigaa wadato oo waktigaa ka sheekaynayso oo waddada Karmel gaariga maray makaaga mise midka?
Ma ahan xilligaan leeyahay gaariga halkaa maray anba kaamirada waa in la daawo.
Adigu ma madhay?
Ma marin.
Okay.
Midda kale.
Warniyo sheekada iguma socda, meel xun baa ka soo gala guys, waxna kama fahmayo. Ase waxa ka fahmi ma laha. Xariif magaalo.
Waa ku salaam, professor.
Waa kaa qaade. Yaa hadlaaya?
Xariif magaalo.
Wiil baraha bulshada kaala socda, waa ma kulmi karnaa, professor?
Why not? Waa kulmi karnaa.
Okay, professor.
Isbuucidan kale waa mashquula, iga faa'idayso.
Ay.
Meeshaan ku kulmi lahaynaa kuu soo diraa.
Okay.
Mahadsanid, professor.
Locationka ii soo dir.
Haddaa kuu soo diraa locationka.
Sidee ku guulaysan kartaa adigoo aan wax shaqaa qabanin? Anaa kuu haayo. Waa soo kacaysaa, waxaa cunaysaa, waxaa cabaysaa, musqulaa galaysaa, gurigaa joogtaa. Qof walba oo dunidan guulaystay waxaa jirto waddooyin uu soo maray. Guusha way kuu dhowdahay, gacantaaday ku jirtaa, laakiin kala soo bax. Guusha adiga ayaa gacantaada kala soo bixi karo. Hamigaaga adiga ayaa gacantaada kala soo bixi karo. Wax walba waa isku day, waa isku dayaysaa, waa kufaysaa, waa kacaysaa, ugu dambeyntii waddadaada guusha iyo horumarka ayaa gacanta saaraysaa.
Professore.
Xariif magaalo caadi maaha.
Professor fiicanaa. Professor, soo dhawow. Waa ku faraxsanahay la kulankaaga. In badan waxaan la socday muuqaalada aad baraha bulshadaada ku baahinaysid. Waxaana u baahnaa aqoontaada inaan ka faa'iidaysano.
Sidee? How?
Waxaan qabanaynaa seminaar oo ciwaankiisu yahay sidee dhalinyaradu ay ku gaari karaan himiladooda.
That is a good idea. Waa fikrad aad u fiican, laakiin qarashaa baxaya. Dadka siminaar ka qaybgelaya dhaqaalay u baahan yihiin. Brofesoorka dhaqaale u baahan yahay. Goobta martigelinaysa dhaqaalay u baahan tahay. Wax sahlan maaha siminaar la qabto.
Professor, taas maa waxweyne. Xilliga la jooga ma ka warqabtid miyaa? Dhalinyaradu si ay wax u bartaan ayay lacag u bixiyaan.
Laakiin iskuul ma dhigooda.
Iskuul ma dhigaysid. Seminaar markaad xayeysiisid ama aad baahisid, dadka soo dalbanaya qarashka ayagaa baxsanaya.
Okay, saasaa la sameeyaa.
Qarashkay bixiyaan waxaan ku bixinaynaa qarashka hoolka.
Waraaba saasaa la sameeyaa.
Wixii soo harana qarashkaas wixii ka soo hara 50% adaa iska leh, 50% anaa iska leh.
Waa dhace.
Waa Waa okay, howshaas waa qabanaynaa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Goobta lagu qabanayo la soo wadaag.
Diyaara, professor. Locationkii waqtiga fariin ahaana kugu soo diraa.
Okay waay. Arrin yaraa jirto.
Haye, I'm sure.
Maanta bajaajka profesorka adigu waay.
Diyaar waa. Lambarkaa geli, professor.
Niyo ani beriga markaa Muqdisho intaa waa ku wareera. Lacag dir marka la waa ku wareeri jir intaas. Intaa ku wareeri jir 1 7 balaayo 2 12 balaayo.
Lambarkaa geli, professor.
Waa ku wareeri jir beriga, walaa waa ku wareera.
Professor, waa kuu diray.
Insha Allah.
Profesorka waa kan mid seminaarka lagu jeedinayo, si fiican u dhegeysta, inaad faa'iidaysan doontiin aan rajeynaya, insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Ciwaanka maanta seminaarkeena wuxuu ku saabsan yahay sidee qofka uu u horumari karaa oo horumar uu ku gaari karaa adduunyada. Dad badanaa horumar gaaray, dadkaas ay ka dabgeynaa.
Walaa maqsika, wallahi keliya xanuunaysa. Boorsadii maba dhigin be, muxuu horumar ka ahaa? Boorsadii maba dhigin be.
Wax oo laptop wada ma ku jiro, laptop yaa kasoo tagay.
Waa tugnimo cade.
Anyway, aan ka socono.
Waa tugnimo cade.
Sidaa ogtihiin, adduunka dad badan oo waxaa jirto noloshooda horumar gaaray. Qof walba horumar gaarayna waddo uu maraa jiro. Waddadii aan mari laheedeen aan maanta soo qaadanaynaa ama aan falanqaynaynaa, su'aalana iska weydiinaynaa. Yaa yaqaano shan qof oo gabdho iyo wiil isku jiro oo Soomaali ah oo guulaystay? Ma taqaanin? Maanta anaa idin hayo. Soomaalida dadka guulaysta waxaa ka mid ah Cigaal Shidaad, waxaa ka mid ah Juxa. Dhanka hablaha ama haweenka, gabdho badan oo guul gaaraa jira oo noloshooda horumarisay oo halkan lagu soo koobi karin.
Haye, waa kuwe?
Waxaa ka mid ah Caraweelo, gabdhaha Soomaaliyeed noloshooda horumariyey, meel fiican gaaray, lagu dayda waaye. Dhagdheeraa ka mid ah, gabadhii dhegta dheereed horumarka ay gaartay oo Soomaalida ay ku faanto waa ogtiin. Wiilwaalaa ku jiro dhanka ragga. Dadkaasi Soomaali way ku faantaa, horumaray gaarsiiyeen dadka markay yar yihiinna ama ardayda la baraabo. Idinkan waa noqon kartaan sida Juxa, Cigaal Shidaad, gabdhaha Caraweelo, Dhagdheer, wadadaasaa mari kartaan.
Haye, maxaa la sameynaa marka? Noo sheego.
Aan fiirin adduunka kale, Soomaali aan ka baxno. Dadka kale adduunku waxaa ninka ugu horeeyey ee horumar sameeyey wuxuu ahaa nin la dhihi jiray Mac Allister. Nin cajaacib uu ahaa oo aad noloshiisa u horumariyey. Marka qofka haddaa hal meel fadhiisid, weligaa meeshaa fadhinay, laakiin haddaa isku day samaysid oo dadka hadda aan soo qaatay ee taariikhdooda iyo magacyadooda, waa gaari karnaa. Waxaa ku gaari karnaa horta marka hore anaga managa go'an tahay.
Galasarkii la buu dhelaya miya? Haye.
Yaa su'aal qabo?
Anaa qabo, professor. Professor, su-aashaan qaba waxay tahay, Cigaal Shidaad iyo Juxa annaga fasalada oo koowaad iyo labaadaan kusoo qaadan, wax horumar oo labadaas ka sheegayana weligay ma arkin. Biiq iyo biiq walaalkiis leeb ahaayeen. Maxaa marka intay horumar ka gaareen?
Good question, su-aal fiican waa. Ii farayso, macalinkaaga qaldan. Cigaal Shidaad waxaa lagaa baray qaybta oo fuliynimada lagaa baray. Qofka profile fiican uu leeyahay, meesha fiicneed inuu kaa baray ahayd, laakiin maanta faa'iidaysanaysaa. Ninkaas dadka horumaray oo Soomaalida listigooda ku jiro uu qayb ka yahay. Marka Cigaal Shidaad iyo Juuxa soo qaadanayo, anaga Soomaaliyaan nahay, Soomaali ahaanaan kugu soo qaatay. Yaa kaloo su-aal qabo?
Aniga su-aal qabo.
Hay.
Professor, Mac Allister sidaan wada ognahay nin ciyaaryahan waay. Ninkaasna dalka wuxuu u dhashay Argentine, wuxuuna u dheelaa Liverpool. Siduu marka ninkaas nin haliyeeyo macnaha waxaa ku noqday?
Soomaali markaad joogno, meeqa Axmedaa jirto?
Waa badan yihiin.
Meeqa Cabdullahi ayaa jirto?
Waa badan yihiin.
Macallisterada way badan yihiin. Mac Allisterka aan kuu sheegaayo ee guulaystay wuxuu u dhashay wadanka Azerbaijan. Wadanka Azerbaijan uu dhashay. Nin noloshiisa horumariyey, guulaystu ahaa. 81-dii ayuu ahayd markii ugu horreysay uu guul gaaray. Yaa kaloo su-aal qabo?
Anaa su-aal qabo.
Ruux been badanaa.
Caraweelo meeqa sana jirta markay guuleysanaysay?
Caraweelo markay guulaysanaysay adiga camale ahayd, wax yar way ka cayilneed oo keliya. Inta kale 22 jir, 21 jir camal ay ahayn. Marka si aan u guulaysano waa inaan dadkaasi ku dayanaa, horumar aan gaarnaa. Guusheena iyo himiladeena waxay ku xiran tahay. Midda kale, buwaagta la akhristaa, buwaagta Soomaalida akhristeen bas, buwaagta afafka qalaad Jayneeska la akhristaa, Buugaagta Talyaaniga waa la akhristaa, sheekooyin badan oo adiga wax kaa bedelaya ayaa ku jira. Waa mahadsantihiin, guulaysta.
Waraa Soomaali misaasa lasku dhacaa. Gaashaala dila Soomaali misaasa lasku dhacaa. Wallahi Soomaali waa las dhacaa, Soomaali waa las dhacaa. Walaa dhalinyarta waa la dhacaa, wallahi dhalin badan baa lacag laga dhacaa.
Muqdis, maxaan ka caawinaa?
Waa dhowahay, brofesoorka oo seminaarka bixinaya ah.
Si fiican.
Marka shaqadiiba iisoo dhammaatay.
Aad iyo aad.
Xuquuqdeeda rabaa.
Okay, qofka aa seminaarkiis la qabanaysa mataqaanaa?
Haa, asaa inta keenay.
Okay, ninkaas anaga wuxuu noo imaaday isbuuc ka hor, wuxuu naga codsaday howl inaan siino oo seminaar ku qabsanayo. Howlka waa siinay, wax shaqa aan ku leenahay mala, seminaarka jaamacadda kale madax banaan yahay.
Aamusade.
Wallahi ma naqaano, si shakhsiyan howlka u qabsan.
War maxaa?
Wuu dansan yahay
Xariif magaalo waa la gaada miyaa?
Idinka marka idin khusaysa taas, anaga waxaa waaye barya kana seminaarka jaamacadda kale madax banaan yahay, ninkaas shakhsiyan u qaabilnay.
War waa iskoorte.
Hataa bashajarac maystii.
Wallaahi professor, waa ka xunnahay, sorry.
Waraa xariif magaalo waa la gaada maanta. Waa markii ugu horreysa xariif magaalo la gaaday.
Hay, professor Faataalahay waa kana.
Maxkamadda gaari, car ii soo dhawaada, car ii soo dhawaada.
Walaa xariif magaalo Soomaali waaya. Wallahi billahi xariif magaalo, xariif magaalo laakiin waa la dhacay de, laakiin miskiinka waa la dhacay guys, miskiinka caada loo dhacay, asaga miskiinka waa la dhacay. Asaga laftiisa caada loo dhacay, dhulka lala jara. Wareer dhulka laga jara. Wareer suganiyo.